Wuxuuse u baahan yahay runtii waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku casuuntay ka qaybgalka shirka dowladaha adduunka ee ka dhacay magaalada Dubay ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Horaantii bishan, madaxweyne Ciro waxaa lagu casuumay madal caan ah oo uu kaga qaybgalay shirkii dowladaha adduunka ee Dubay, kaas oo beesha caalamka ugu baaqay in Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Ugu horeyntii, Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay booqashadaasi iyada oo la barbar dhigay safaradii ay ku tegi jireen madaxda dowlad goboleedyada dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi oo tusaale usoo qaatay safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegay dalkaasi Kenya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa haatan si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan iska indhatiri doonin waxa ay u aragto faragelin lagu hayo madax banaanida Soomaaliya.
Annaga sideenaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qeyb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol ka mid ah. Grievances iyo tabashooyin dadkaasi ay qabaan, ama maamul ha ahaato ama shacabku ha ahaadee, way jiraan. Taasi dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wadahadal iyo lagu xaliyo qaab maaragtay isfaham. Dad Soomaaliyeed baan wadanahay, hal dal baan wadanahay, inaan sidaas ku xalino. Runtii tegistaas dee waa la tagaa oo dowlad goboleedyaduba hadda way tagaan, oo ayaan dhaweeta Axmed Madooba safrayoo Kenya aaday iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ralli ka ahayn. Kuwa kalena way baxbaxaan. Marka dee taasi waa iska xaaladeenna hadda aan ku sugannahay, laakiin Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya waaye.
Xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka waa sidee hadda?
Xiriirkeenu hadda waa fiican yahay, ma xuma. Wuxuuse u baahan yahay runtii waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin. Marka mana ahan dowlado badan baana hadda, dowlado dhowra ayaa gacmaha si un negative nagula jirjira. Taasna dee siyaasaad guud baan ka yeelanaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba intaba.
Waxaa jira safar la qorsheynaya in madaxweynuhu uu Liibiya ku tago. Adinka laftarkiina haddii aad xamaadi duraysaan Etoobiya, aad maaragta la gasheen khilaafaadkii arrin muranka iyo dhinaca badda, hadda madaxweynuhu Liibiya uu tagaayo, Liibiyana Imaaraadka uu lug ku leeyahay, oo dowladda hadda Liibiya ka talisa Imaaraadku la sheegay inaanay isku wanaagsaneyn oo dhinaca mucaaradka u janjeero, laftirkiina ma isleedihiin siyaasadaha idinka Imaaraadka a qaadaysaan waa kuwo iska hor imaanaya oo waqti uun ay noqotaba aanan sida hadda aad u leedahay xiriirku waa wanaagsan yahay aysan xaalkiina uusa sii ahaan? Ma idiin muuqataa in xiriirkiina meelo aan wanaagsanayn uu maraayo hadda?
Sideenaba Suudaan oo horey aan uga hadlaynay waa maamulka hadda ka jira oo Cabdilfataax Burhaan uu hogaamiyo ninkaa generaalka, Qaramada Midoobaa ictiraafsan, Jaamacadda Carabta oo aan ku wada jirnaa ictiraafsan, Ururka Islaamka ayaa ictiraafsan oo aan isla tagnaa, oo waa dowlad xiriirkeedu sidaas yahay oo sharci ku qodanta. Libiya the same way, maamulka dowliga ah oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo dowladda Libiya loo yaqaano ayaan anagu u tegaynaa. Marka taasaa keenaysa waa dowlad sharci ah, anagu hadda jabhad meel haysatana uma tegayno. Waa dowlad aan isku dhiganno oo dhigeenna oo ayaguna na soo booqan kara, annaguna aan booqan karno, xiriirkoodana aan rabna inaan xoojino. Libyana the same, waxaan u rabnaa inay dee waxeedu ay dhammaadaan, khilaafku u dhammaado, runtii laysku keeno. Mubaadarada annaga mar walbaba ama initiativeka ama hindisaha aan wadno, ama Jaamacadda Carabta gudaheeda ama Ururka Islaamka amaba Africa dhexdeedaba, in dowladahan Africa ka jira waxooda inay ku dhammaystaan dib u heshiisiin ay ku dhammaystaan, laakiin mar walbaba dowladnimada inaan la daciifin oo dhulka aysan tegin, si aan loo simin oo meel adag aan laga raadin hadhowta dowladnimada, oo tajribadii annagu aan soo marnay Oo kale inaysan dowladaha aan jecelnahay inaysan marin.
Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kala fogaanayay sababo la xiriira falagelinta qaawan ee Imaaraadka Carabta ugu imaaneysa dalka soo kabanaya. Waxaase suurtagal ah inuu mar kale go'o xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay dulqaadka maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wadan kale uusan colaadin. Sidoo kale Imaaraadku meelaha qaar dhaqaalo ku taageero Soomaaliya, taasi oo sabab u ah dulqaadka badan ee dowladda Soomaaliya oo ay u muujinayso inuu sii socdo xiriirka u dhexeeya labada dal.